Saddex goor baad naftaadu Ilaahay caasisay buy, anuu hal dembi aan ku jiraaye. Qisaa jirta mashhuur ahoo la wariyo, Cumar binu Khadaab laga wariyo waaye, radia Allahu tacaala canhu, annahu kaana yacusu bilmadiine ayuu sidaa u wareegayay ee yaduufu bileyl yaxrusu naas, isagoo dadka ilaalinaya magaaladuu wareegi jiray. Wayakshifu ahla rayba, dadka ahlu riibada ee yani ahlu shakigaana wuu fiirfiirinayay. Fa samica sawta rajulin fii beytin yataqa, nin wuxuu ka maqlay guri dhexdii ismatajinaya. Markaasuu derbiga oga soo dhacay way. Markaasuu wuxuu u tegay asagoo ismatajinayo, khamro agtiisana khamro ay taallo, naagna agtiisa ay fadhido. Markaasuu wuxuu ku yidhi sid Cumar: "Yaa caduwallaahi, adananta ana Allaha yasturuka wa anta calaa macsiyatihi?" Adigoo yacni Ilaahay caasinaya inuu Ilaahay ku asturayo maa u malaynaysaa? Halkanaad ku caasinaysaa soomaha Ilaahay yaa khamro ka dharagtay aka. Fa qaala wuxu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, laa tacjal, ha igu degdegin. Fain kuntu haddaanay casaytullaha, Ilaahay mid caasiye, fii waaxidatin faqad casaytahu anta fii halaatin. Adigu saddex goor baad naftaadu Ilaahay caasisay buy, anuu hal dembi aan ku jiraaye.